May, may.
Ah, waradhaadhaa ku dhalay. Ha, say wax ku yaa ka dacwoonaysa? Adiga ka dacwoonaysa yaa waay?
Nin makeeldheero reerugaas oo aniga jifayla ah oo maxaadaanay reerugaas Samataran ka dacwoonaya. Aan ku koray ama aan ku dhashay adu way ogyihiin. Haa, xaafadihi oo ka dhacay dhibaatadu.
Bismillah. Bal sheekada noo bilow, ninka magaciisa noogu bilow.
Daahirow, waxaa dhacday 2013-kiiba sheekadani dhacday. Marka 2013-kii sheekadani dhacday, anigoo ma haysan aabbo. Hooyaday annaga inu korsanaysay, guryahay ka shaqaysaa dhiska aqalada la dhisa, kuuliyada ka shaqaysaa. Aniguna markaa subaxii hooyo waa la kalihi jiray, 4ta habeenimay kalihi jirtay. Waxaa samayn jiray khamiir yar oo maxaa lagu iibiyo gidaarada aan samayn jiray. Markaa khamiirka ragga intay shaaha cunayaan, inta quraac dhiska ragga calasha shaqada loo diray ninka quraaca khamiirka usii cuni jiray. Waxaa dhacday sidii maxaadan khamiirka aan u iibin jiray ayaa maalin maalmaha kamida ay hooyo maxaydaanay lacag iiga dirtay ninka Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed la yidhaahdo ay isla shaqaynayeen.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed, guryaha dhiska qaldadlaaquu ka ahaayo, qolada qaldada laaquu ahaa. Waxaa dhacday ninkaasaa maad aragtay maxay ahaydaan ayaa loo yaa la iga diray lacag. Waxaa la iga diray halka suuqa magaalada Boorama ku dhex taala oo ku taala Hotel Awdal halku ku yaalo ayuu markaa guriga qayb qabya ka ahayd. Lacagta xaggaasaa lagu bixinayay. Waxaa la ii diray lacagta meelaha maxay ahaydaan 5tii galabnimo ayaa maxay ahaydaan la ii diray. Waqtigaan waxaa markaa meherada i mudday aan lacagta ninka usoo doonay waxay ahayd salaadii maqrib.
Luuqa kuusoo dhigay, aan kuusoo diray.
Aye, wara socda, aye, aye.
Salaadii maqrib eedaankii ugu horreeyeyba aniga guriga galay lacagta. Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri, inanta yar baan lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta daayiro waa u doonay. Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaar ah. Aniga xaggan oo kaleu meel yaroo kursi ay ii dhigay. Fadhiiso iga dhahay, waan weysiisanayaa, lacagta waan ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxay daanay garan iyo haaf iyo surgaal gacmo dheere ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa igu duubay, waan la qayliyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxad bii iga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin laf weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn. Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa. Fahamsa? Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Markaas ma gabar ataa bikra mise naag la soo qaban jirata?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir, gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday. Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye, bismillah.
Waxaa dhacday maxay daanay waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baan waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaana, ha, waa fahmay meesha sahay.
Halkaasaa waxaa dhacday meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirkayga ani jeexjeexan yahay ayuu bannaankaa igu tuuray. Waxaa i arkay, Allaha u naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Nakruuma oo la garanaya, baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Meesha salaad.
Odaygaas aniga isoo
Masaajida.
Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay maxaa idaanay halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay maxaa idaanay markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laamayay igu dhaadhicisay. Waan iska socday, saako meel iskaga tukubayay, iskaga tukubayay. Labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cidhbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday. Hooyo may iman. Marka hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo.
Anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida igubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkayga ay soo mari laadu ku hagaagi laayahay, ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiqi weyday. Waxay tiri, ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, ninkan waxba kuma gaadhsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta oday yaroo annaga na caawin jiray, uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la yidhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaasaa aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kuu geystay, odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka idhi, hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay. Dee waa kaas baan ka dhibaatadaas ay u dhacday. Waa la isadiqi waay Daahirow, anusaa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey. Waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay anigoo iday tafayga. Markay aragtay waxay tiri, ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habarta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen, adeer, ninkan ma isagaa dhibta kuu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer Galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka idhi, adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kalema dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waayo. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo, dhibtaas way igu dhacday, maxaa daana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii. Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay, kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bas waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duusiiyey. Sheekadii sidii loo waday halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi, inan taayar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay oo ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahin. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamidan halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey. Odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey oo hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadeedii ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaan aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi, inan taayar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inan taayar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Ay soo wicina, leifkan saaran ay soo wicina. Maa lay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Maa lay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi, annaga maxaad ana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa kamid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa kamid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha iyo dhisay, iyo Farduusada iyagaa kamid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka i dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo, Ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calasho waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa. Markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo, aqal caadiyo. Hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaa baa la geeyey. Waxaa la yidhi, maxaa waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay, oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen. Inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galaangalo u qabo, anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranaya arrinkan baa laga dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa daray ballantiibu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi, oday Cabdigebile la idhaayo adeerkiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin Khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow, ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa laiga yidhi dhaartaada soo gelay. Gabadha Furduusada in la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri, hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hoy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calashan ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca baa laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteydii yareed. Maxaadaanay hooye ay haysa iminka waa naag 10 jir oo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yara umul ii tahay baan shaqo bilaabay. Saddexdaa bilood markaan shaqaystay ee shaqadii kari waayey, ilmihii anagu wax isku kari weynay, ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyadda iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubadka ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay. Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygay. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaa garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silcan iyo maxaa daanay maskax isku mudmaysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan ba laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray Boorama. Haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inantii yarada labaad iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la socda, waxaan ka yidhi, hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanaan u shaqaysanayaa, nasiibka hadduu iga xumaadayna ha igu digan, ilmahan kalena ii haya, annaga ilmo saddexaad ha noo keeni baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahira i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahu baa xaalkayga aniga qiyaasi karaya. Ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahiraan maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay, ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muusa la idhahdaa, magaalada Boor muu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iga reerreyn baan kula hadli jiray, maantase laakiin farxad kale ma hadlo. Hooyo, aabbahay baan rabaa bay iga leedahay mar walba, aabbahay baan rabaa inaan kiiska ka hadlana. Markaa taasaa igu kalifta aniga.
Daahir, ku darso, markay hadlayso ay doonayso inay TikTok ka hadasho, waxaa laga leeyahay na bahdilin, qabiilkayga ha bahdilin, waa lagula soo garaacayaa.
Aniga waa reerka Samaroo laydhaa. Iminka maalin dhawinta loqorka daardiini baa koray, anaa bukarna way waraysatay, waa la igu soo dejiyey, aflagaada la ii geystay. Markaa reer waxa ma gubsaday magaalada Boor, ma gubsi kama dhaco, dhibaata kama jirto. Aniga naag waala ma iga dhigan, waan walba qaato way iga riboodayaan, meelaha ka istaagaan leeyahay iyo gadhintaa ii geystay ma haddana kuleeyahay qabiilkii baan kaa saarana, meel alliya meel ay kaga gashaan leeyahay. Aniga dhibtaas anay iyagu ii.
Ilmahaygaasina ay xaqayga hesho. Aniga xaqayga waa la aasay, odaya tolkaya aasay, intii qabiil iyo magac iyo sharaf baa haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Bye bye.
Waxaan rabaa marka hore inaa ii sheegto lacagta DNA da oo isaga see DNA hadduu diido ma laga qaadaya, maxaa la samaynaa?
Dhiyaa magaalada Boorma waa la iswada garanayaa, Daahir. Ninku halkuu jooga, qabiilkiisa, ciduu yaho dhan waa la iswada garanayaa. Anigu maanta sawirka ma hayo sawirkiisa, waayo nin aan la sheekaysanaya ma ahayn.
Sawirkiisa waa la heli karaa, sawirkiisa wax dhiba male, anaa ku helaye.
Anu sawirkiisa maanta ma hayo se, laakiin waxaan rabaa ilmahaygaas maanta Daahir farxad ilmahayga kulama hadli karayo. Waa la dareemi karaa, hooyo walbana way dareemi kartaa ilmahayga siday calishan ula hadli lahayd ama ay mashaaladan maanta taagana hooyo taagan way jirtaa. Ay ilmahaygeeda aabbahay aaway bay ku leedahay. Anu aabbaha uu dhintaa keygi waa familkeygii, haddana waxaa kale ilmihii yareed aabbaha uu nool yahay oo kale aabbaha male Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa. Marka waxaan rabaa uu ka dhaartay. Aniga maanta maalinta aabba ma haysan, walaal iga weyn ma haysan, waa la idulmiyo, xaqayga waa la biyey. Soo ma maanta Soomaali weyn baan ka rabaa anu garab hiil walaalnimo iyagaa ka rabaa. Anu qabiil waxba igama gelin, Soomaali weyn baan anu hiil maanta ka rabaa inaan ninkaa ilmahayga DNA-ga looga qaado, aniga xaqaygana la iga siiyo.
Okay, ani waxaan kaa caawin karaa kuu sheegaa. Marka ninka waa raadina, laakiin waxaan kaa caawin karaa rasuulkiisu maanta ku sii karaa oo kuu keeni karaa, waa la qaadsaa ku keeni karaa sawirkiisa. Waxaan kaa caawin karaa kala qarashkaaga baxaya DNA da haddaa idinka diyaar u tihiin inaan ka bixino. Saddex, waxaan kaa caawin karnaa in intaa joogto Qaahira aa bil walba noo timaado oo halkaan aan kaa siino biilashaada, waxaan kaa siino.
Maanta Qaahiraa jooga, sharcigii baa iga dhacsan, sharcigii baa iga dhacsan. Weli maan tegin meesha UN-ta la iska qoraayay. Maxay daani calashan mar luuqadii ma garanayo, iqaamad maan samaysan, guri baan ku jiraa, cid aan u tegayo, cid ii soo gashay ma jirto. Calashan stress iyo fikir iyo waali maalin walba waxaan ku fikira daraada u dambaysay cimaaradayda saa hoos u eegaan dhahay, ma halkaa ma iska tuurtaa? Haddana waxaan dhahay Soomaalida halkaa joogtaa la galaafan, ha galaafanin. Calashan habeen ma seexdo, maalin ma harsado, Daahir. Maskaxdayda calashan maalinta dhibaatada igu dhacday ilaa maanta, wallaahi bilaahi, qalbigayga calashan intaasoo dhisana waan qarinaya, haddana iyagaa i karkariyey oo laboogtaydii bugtadii dhanaan ku shubay.
Maya abay, horta inaad buuq abay ha isgelinin. Wixii walba way dhacaan, xag Ilaahay wax walba ka qoran yihiin. Gabar walaasheenaa tahay, Soomaali oo dhanaa arrintaada ujeeda, intaasoo kunaa ku daawanaysa, 9,000 kunaa ku daawanaysa iyo 600. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, annagaa garabkaada ah, wiilal Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed nool. Wax walba way dhacaan adduunyadan, waad arkaysaa. Marka wax walboo lagaa caawin karo, siduu Daahir Calis uu kula hadlay, qolkan bil walbaa imaanaysaa. Ummadda Soomaalida oo dhanna waa dhibaataysantaha, dhibkana Allaha kaa qaado. Naftaadana abaayo, haddaa isdishid ahlunaara noqonaysaa. Inaa isdishid ma ahan, qalbigaada waxaas ha gelinin. Suuseed naftaada inaa ku samaystid wax wanaagsan ma ahan. Waxna ha welwelin, ummadda Soomaaliya o dhanaa kuu gurmanaysa. Wax allaala u baahan tahana dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, dhallinyarada, gabdho iyo wiilal bale intaba way ku garab istaagayaan, insha Allah.
Horta gabadhan faatixada loo maro, dadka islaamka meesha joogo, qolka joogo, gabadhaas.
Gabadhaas waxa sidaas ka dhigay, Daahirow, waa murugo iyo guri ay kusoo xiran tahay. Marka aan u wada duceyno dhammaanteennaba.
Faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.